Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayay u suurta gashay nimco idil na siiyey, nimcada ugu weyn Islaamka iyo nimcada caafimaadka iyo nimcooyinka kale ee aan la tirikoobi karin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abada. Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisa iyo fadligiisa haddii ay ahaan lahayn, qof walba maanta meeshuu taagan yahay ma uusan taagnaan lahayn. Marka waa muhiim qof walba inuu Alle subxaana watacaala u mahad celiyo oo uu dhaho: "Alxamdulilah, Ilaahayuu nimcooyinkaad siisay ii ziyaaday, intaan haysanina siin." Soo dhawaada asxaabii. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta. Qisadeena koowaad waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaani wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Markii aan istikfaarsaday kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iigu guuleeyey inaan helo fiisa Maraykan ah oo waxbarasho ah. Alxamdulilaah, aniga iyo ahalkeygaba Alle subxaanahu watacaala waa uu noo fududeeyey. Waan baxay," ayuu yidhi. "Markii aan meesha tegay, hadafkeyga iyo ujeedadeydu waxay ahayd inaan barto kuliyadda caafimaadka. Kuliyaddii caafimaadkii waxaa ka jira," ayuu yidhi, "tartan aad iyo aad u fara badan. Waxaa dhacday in jaamacad meesha aan degannahay ku taalay aniga aan jeclaa, laakiin ay ii suurtageli weysay maadaama tartankii uu badnaa. Ay ii sheegeen in jaamacaddii aan ka haray oo jaamacad kale oon familkeena iyo reerkeena noo dhoweyn oo meel gees ah ku taalo uu nasiibkeyga iigu soo baxay." Wuxuu yidhi: "Aad ayaan u ooyey, waana diiday. Waxaan idhi: 'Meeshan ayaa ehelkeyga iyo familkeyga u dhow, aniga meeshaas dadka ma aqaano, waa qasab inaad meeshan iga dhigtaan.' Way iga diideen," ayuu yidhi. "Waxaan bilaabay inaan aad iyo aad u murugoodo oon ciriiri dareemo, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa i haleeshiiyey sidii aan markii horeba istikfaarta ugu helay in aan haddana u baryo oon istikfaarta Ilaah idankiis ku heli doono. Waxaan aaminsanaa," ayuu yidhi, "cariiri kastoo i haysta markii aan istikfaarsado inuu Ilaahay ii fududeyn doono. Meel ayaan fadhiistay," ayuu yidhi, "wax ka yar isbuuc ayaan akhrinayay istikfaarta. Alxamdulilaah, jaamacaddii waxaa iga soo gaaray fariin ay ii sheegayaan in aniga iyo 10 qof oo kale loo ogolaaday in ay meeshan ku dhigtaan." Yacni waa meeshii lalahaa waa ay buuxsantay iyo waa la diiday oo u dhoweyd wiilkan. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo 10 qof oo kale ayay noo sheegeen jaamacadda in loo ogolaaday in ardaydii hore lagu daro, laakiin 10kaas qof iyo aniga inaan tartan geli doono." Wuxuu yidhi: "Alxamdulilaah, aad ayaan u farxay. Markaan waxaan dareemay istikfaarta awooday leedahay. Aad ayaan u akhrin jiray, maalinkii 100 mar iyo ka badan ayaan akhrin jiray," ayuu yidhi. "Alxamdulilaah, waxaan ka mid ahaa dadkii la doortay. Hadda waan dhigtaa, 4 bil ayaana sii dhiganaya," ayuu yidhi. "Alxamdulilaah, aad ayaan u faraxsanahay. Ilaahay riyadeyda waa ii rumeeyey, waayo meel ay familkaaga iyo walaalaha iyo waalidkaa ku degan yihiin iyo meel aad keligaad ku tahay oo aad cidna ka garanayn isku mid ma aha, ma noqon karaan." Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: "Gabar aan saaxiibo ahayn ayaa la guursaday. Gabadhan markii la guursaday, labadii sano ugu horreysay guurkeeda wax uur ah ma aysan yeelanin, isbitaalna ma aysan tegin. Ugu dambeyn 2 sano markii la dhaafay, ayada iyo ninkeeda waxay isku raaceen inay isbitaal tagaan oo isdaaweeyaan oo cilad haddii ay jirto la arko. Nasiib wanaag, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba qadartiisa ha ahaatee, gabadhii waxaa dhacday inay ayd caafimaad qabtay, laakiin dhibaatada ay dhanka ninkeeda ka jirtay. Waxaana loo sheegay inaysan uur qaadi karin maadaama ninkeeda uu ciladaysan yahay ama cilad ay haysato. Gabadhani waxay tiri: "Waxaan maqlay muxaadarooyin badan oo looga hadlayo istikfaarta. Waxaan bilaabay inaan istikfaar aqriyo." Waxay kaloo tiri: "Waxaan ka tagay xantii iyo dad inaan wax ka sheego. Waxaan kaloo sameeyey aniga iyo ninkaygaba si jamac ah inaan u aadnay cumrada. Gacanteyda kama bixi jirin," ayay tiri, "tasbiixda. Mar walba subxaana Allah iyo astakfirullah ayaan akhrin jiray. Mar walbana waxaan daa'imi jiray akhrinta Qur-aanka. Aniga iyo ninkeyga waxaan soo xajinay laba mar. Markii aan intaas sameeyey oo aan laba mar soo xajinay, sidoo kale aan soo cumraysanay, aan mar walba istikfaarsan jiray, aan tasbiixsan jiray, aan salaadna ka tegi jirin gadaasheed akhrinta Qur-aanka, xantii aan iska dhaafay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu guulayay," ayay tiri, "in ilmana loo abuuro. Marka hore waxaana lahaa maadaama ninkaaga cilada ka jirto, xitaa ilmo ladiinma abuuri karo. Ilmo ayaana loo abuuray," ayay tiri. Alxamdulilah, aad ayaan u farxay.
Waxaa dhacday 2 sano kadibna in aan dhalay laba cunug oo mataano ah, anigoo wax ilmo ah laygu abuurin oo si dabiici ah Alle subxaanahu watacaala uu ii siiyey. Waxay tiri, istikfaarta awooddeeda markii aan arkay waan sii laazimay, alxamdulilaah. Waxay kaloo tiri, waxaan duceysan jiray waqtiyada u dhexayso adinka iyo iqaamada. Waxaan tukan jiray, ayay tiri, salaatuleylka, sadaqa ayaan baxsan jiray, Qur-aanka ayaan akhrin jiray, istikfaarta iyo howqalada ayaan aad u akhrin jiray, ayay tiri. Sidoo kale waxaan soomi jiray maalmaha Isniinta iyo maalinta Khamiista. Alxamdulilaah, waxaan ogaaday, ayay tiri, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala inuu awoodo oo aan marnabo laga quusanin awoodda Alleh, waayo sanadkii hore waana lagu beeray ilmaha, maantana alxamdulilaah laba cunugoo mataano ah oo aan cidina nagu beerin oo Alle subxaana watacaala xaggiisa ka ahaaday ayuu Alle subxaana watacaala na siiyey, noogu deeqay. Hadiyada Ilaahay waaye. Waayo Alle subxaanahu watacaala markii uu Qur-aankiisa ku sheegay awlaada wuxuu yidhi: "Lilaahi mulku asamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima." Awlaadda waa hibo uu Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Ilaahay boqortooyadoo idil asya u sugnaatay. Qofkuu doono wuxuu siiyaa gabdho, qofkuu doono wuxuu siiyaa wiilal, qofkuu doonana gabdho iyo wiilal ayuu isugu daraa. Marka maadaama ay hadiyad Ilaahay tahay, alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku irsaaqay oo siiyey. Gabadhani waxay leedahay, waxaan jeclaystay inaan idinkala sheekeeyo waxaan ka arkay istikfaarta. Istikfaarta waxay leedahay, ayay tiri, farxad, nafsadaada deganaan ayaad ku dareemaysaa. Waxaa iigu rumoobay riyooyin oo Alle subxaana watacaala oo keliya markhaati ka yahay. Waxaan laasimay, ayay tiri, istikfaarta, weliba anoo niyeysan in Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa wax walba ay ku dhici karaan. Waxaan akhrinaya, ayay tiri, muddo 8 bilood ah. Si maalinla ah ayaan u akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta. Markii aan si maalinla u akhrin jiray, waxay tiri, riyooyinkeygiyo idil oo ii rumooba ayaan arkay, arrimahaygo ii fududaada ayaan arkay. Alxamdulilaah, ayay tiri, 8daas bil oo aan waday istikfaarta, 2da bilo ugu horeysayba waxaan ku helay guur. Waa la isoo doonta, ayay tiri, waana la guursaday. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaalana horay ayuu uur iga siiyey. Sidoo kale waxay tiri, waxaan jeclaan jiray master inaan dhigto, masterkiina waan helay. Arrimo iskaga kii xirnaana Ilaahay subxaanahu watacaala waa ii fududeeyey. Waxaan kaloo ku arkay, ayay tiri, istikfaarta markii aan akhrinaya waxaan u niyeystay in Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeeda iigu dhaafo. Alxamdulilah, waxay tiri, masterkii markii aan dhameeyenay digtooro ayaan u aaday wadamada Yurub ka mid ah. Waxay tiri, dad badan ayaa u tartamaya booskaas. Dadkaas waxay ahaayeen dad iga cilmi badan, dad iga khibrad badan, yacni caqli ahaan suurtagal ma ahayn booskaas inaan kusoo baxo, laakiin istikfaartii ayaan aad u laasimay, aad ayaan usii akhriyay. Alxamdulilaah, waan ku guuleystay, ayay tiri, waana dhigtaa hadda. Nolosheedii oo idil ayay badashay istikfaarta. Waxaan ku arkay waxyaalo fara badan, mucjisooyin fara badan ayaan ku arkay. Alxamdulilaah, intaasoo riyooyin ah muddo 8 bilood gudahood ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu suurtageliyey. Alxamdulilaah, Ilaahay awoodiisa qofkii ku tashta oo Ilaahay aamina oo Ilaahay barya oo Ilaahay istikfaarsada marnaba ma dayaci doono biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta halka ayay nooga egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U share garee walaalaha kale si uga faa'iidaystaan, muuqaalkana like saara si uu walaalo badan u gaaro. Fii amaanillaah.